Aniga 81 sanaan jiraa, anoo nool inaa aan arkaan rabaa maxkamadda inay xaq soorto ninkaas si degdega, isaguna wiilkayga meeshaas aaday as aad in lay toogto oo lay qasqaasa si degdegaan maxkamadda guud ee sharafta leh aan ka codsanaa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gunaanaday kiis ka soo gudbay maxkamadda darajada koowaad, ka oo xukunkiisu dhacay Februari sanadkan, islamarkaana dhinacyadii xukunka lagu riday racfaan ay qaateen una gudbeen maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maanta waxaa la soo saaray go'aanka ka dhanka ah labada eedeysane ee wada dhashay, islamarkaana kiiskoodu ay u kala fadhiisteen maxkamadaha heerarka darajada koowaad iyo heerka sare. Labadan eedeysane oo wada dhashay waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Mustaf, sidoo kale eedeysanaha kale waxaa lagu magacaabaa Daahir Cabdi Mustaf, waxaana falkan uu ku dhacay hab danaano ah. Cabdulaahi Cabdi Mustaf waxa uu ku eedeysan yahay dilka askari booliis ahaa, islamarkaana ahaa dable, Allah u naxariistay, Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango. Askarigaas waxaa dhalay majaajilistaha caanka ah ee sida weyn loo yaqaano Ibraahim Cali Awdaango, waxaana fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamadda ka soo muuqday aabihii, waxaana uu fadhiga maxkamadda ka dalbaday in cadaalad uu helo, yahay aabada ah, islamarkaana maanta inta uu nool yahay uu doonayo in uu arko cadaaladda wiilkiisa oo askari ahaa oo la dilay.
Ninkaa wiilkayga gacantiisa ku dilay, Ilaaha horta ku sababay si degdega. Aniga 81 sanaan jiraa, anoo nool inaa aan arkaan rabaa maxkamadda inay xaq soorto ninkaas si degdega, isaguna wiilkayga meeshaas aaday as aad in lay toogto oo lay qasqaasa si degdegaan maxkamadda guud ee sharafta leh aan ka codsanaa.
Qoraalkii ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada oo lagu qeexay xogta iyo xukunka eedeysanayaashan waxa uu qornaa: Cabdulaahi Cabdi Mustaf ayaa lagu soo eedeeyey dil bareer ah oo u geystay deble booliis Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango, halka deble booliis Daahir Cabdi Mustaf loo soo xiray gacansiin dembi kadib markii uu dilaaga u dhiiba baalayidhi qoraygii uu dilka ku geystay. Cabdulaahi Cabdi Mustaf waxa uu ka carooday weydiinta booliiska ee warqadda fasaxa CID da ee mootofekon oo uu watay, waxaana uu danaan ahaan ugu yeertay walaalkiis deble booliis Daahir Cabdi Mustaf oo ka tirsan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu u dhiibay qorigii lagu dilay marxuum, Allah u naxariistay, deble booliis Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango, waxaana falkaas uu dhacay xilli marxuumka ku sugnaa bar gaadiidka lagu hubiyo oo ku taalla waddada Afisyooni. Dilka waxa uu dhacay 19-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey 2022-kii. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa 22-kii bishii Februari ee sanadkan waxa ay maxkamadda ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Mustaf dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango, halka dable booliis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah. Intaas kadib qareennada eedeysanayaasha ayaa dhacfaan u qaatay maxkamadda sare ee ciidamada. Maxkamadda sarena mar kale ayay dhageysatay kiiskan 1-dii bishan, waxaana ugu dambeyn maanta ay ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Cabdi Mustaf, halka deble booliis Daahir Cabdi Mustafna lagu xukumay mar kale 4 sano oo xabsi ciidan ah. Sidaas waxaa maanta dhinacyada garsoorka u sheegay Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.